20kii Juun 1960kii ayay gobollada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Dhowr cisho kadib gobollada koonfureed ayaa iyana xornimada ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. 1da Luulyo ayay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, yeesheenna calanka dunida ugu quruxda badan ee buluugga cirka u eg, lehna xidigta cad ee shanta gees ah. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa iskugu soo baxa maalmahaas qiimaha badan ee toddobaadka xurriyadda lagu magac daray. Beerta Banaadir ayaa ka mid ah goobaha lagu dalxiisay ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhammaan afarteeda gees lagu xardhay calanka buluugga ah.
Goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadii nadaysaye 26kii Juun. Maasha Allah, walaahi aad iyo aad oo dareenkayga maanta u kacsan yahay. Waa jecel calankayga Soomaaliya. Waxaa u xirta maanta jecel oo qabo waaye.
Tii maalmaha xurriyadda waddankeena saan looguma dabaaldegi jirin, meelo sidaan oo kale calamo afarta gees ugu xardhan maysan jirin. Waa fikrad cusub oo markaasi caddaynaysa in maalmihii xurriyadda aad iyo aad qiimo weyn noogu leeyihiin. Marka 1da Luuliyana waa waqtiga curatay Soomaalida maanta la wada garanayo. Waxaasan hubanti ah laakiin inaan iska imaan guushii Soomaalinimada.
Maanta dabaaldegayga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama gurigeyga aan ka soo baxay oo beerta Banaadirna aan ku suganahay. Waa maalin aad nagu qaaliya, Soomaali dhan ay si qaali ay ku tahay. Wallaahi in badan gurigeyga ku dabaaldegi jiray. Waa maalintii ugu horeysay ee dabaaldeg aan sameeyo beerta Banaadir aan soo aadsado.
Ka waran goob calanka ku xardhan yahay inaad sawir ku gasho?
In badan sawiraan badan waan iskaga soo qaaday. Haddana meelo badan waan rajeynayaa, waana socdaa hadduu Ilaahay idmo.
Caruur iyo dhallinyaro ayaa halkan ku sugan si ay ugu dabaaldegaan toddobaadka xurriyadda. Dhammaantood waxay ku labisan yihiin dharka calanka, ayagoo maamuusaya maalmaha xurriyadda ee qiimaha badan laguna magac daray toddobaadka xurriyadda. Mulki Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.